Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, saraakiil ka socota hay'adaha UNHCR iyo NRC ayaa maanta si rasmiya xarigga uga jaray ilaa 200 oo guri, kuwaasi oo laga hirgeliyey deegaanka Jeexdin, islamarkaana loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo qoysas barakacayaala, kuwaas oo isugu jiray dadkii ka yimid degmada Laascaano ee gobolka Sool iyo dadkii kusoo xolo beelay abaaraha ka jira gobolka Muduga. Mashruuca dhismaha guryahan ayaa waxaa iska kaashanayay dowlad goboleedka Puntland iyo hay'adda UNHCR iyo NRC. Munaasabadan xarigjarka guryahan laga hirgeliyey deegaanka Jeexdin ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay xubnihii ka socday hay'adaha UNHCR iyo NRC, kuwaasi oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in la dhaqangeliyo mashruuca dib u dejinta barakacayaasha ee ka socday muddooyinkii u dambeeyey deegaanka Jeexdin ee hoostaga degmada Gaalkacyo.
And I am very happy to be here today with you. This day is a special day for me. Today is a special day because we start getting to something. We are touching some concrete action with this 200 shelter which will be handed over.
I'll be very brief, and in the interest of being brief and precise, I decided to write. I know some of the issues would have been already mentioned by the previous speakers, but forgive me, my Somali language skill is very poor, so I might repeat.
Duqa degmada Gaalkacyo Puntland, Maxamuud Cabdinuur Aadan, ayaa isna dhankiisa tilmaamay.
U mahad celinayaa saaxiibadayada hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR iyo hay-adda NRC oo aan bahwadaagta nahay, nagana saacida sida xal waaro loogu heli lahaa dadka gudaha Soomaaliya kusoo barakacay oo ay dhibaatada iyo hoyla-aan la'aantu ay haysato. Maamulka degmada Gaalkacyo, isagoo ka duulaya siyaasadda cad ee dowladdu ka leedahay in dadkaasi ay hoy helaan, deegaan ay ku noolaadaan ay helaan, amni ay helaan, noloshoodana waxa weeye ay sameeyaan integration ama dhexgal ay ku sameeyaan bulshada, ayaa waxaa la diyaariyey laba goobood oo barnaamijka xalka waara loogu talagalay. Goobta koowaad oo ah deegaanka Wadajir, galbeedka magaalada Gaalkacyo, iyo goobta labaad oo ah tan hadda aan joogno, bariga magaalada Gaalkacyo ee Jeexdin.
Munaasabadda xariigjarka guryahan ayaa intii socotay waxaa ka hadlay xubno kala duwan oo ka mid ah qoysaska dib u dejinta loogu sameeyey halkaasi iyo maamulka deegaanka Jeexdin, kuwaasi oo dhammaantooda ka mahad celiyey in loo dhiso 200 oo guri. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa sheegay.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan idinkala soo qayb gallo munaasabaddan xariggana looga jirayey laguna wareejinayey guryaha xalka waara ee loo dhisay dadkii ay dhibaatooyin ka soo gaareen ama ku barakacay dalka gudihiisa, khaasatan xaaladihii abaaraha ee ka dhacay Puntland, iyo dadkii ka soo barakacay deegaanada kale ee Soomaaliya ee u yimid deegaanada Puntland ama magaalooyinka Puntland inay ka helaan nolol. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladihii ka qayb qaatay dhaqaalaha lagu dhisay guryahan ee dowladda Puntland guud ahaan ka mid ahayd deeqda Soomaaliya timaadda, gaar ahaanna intii kaga soo aaday dowladda Puntland. Dowladda Puntland ay u qoondaysay in wax loogu qabto dadka tabaalaysan ee soo barakacay oo noloshii ay ku jireen nolol ka duwan ay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.